Dowlad been an sheegana run sheega soo fadaan.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa ka cabanaya dhibaatooyin oo ay sheegeen inay degmadaasi dhowaan ay kasoo cusboonaadeen. Dadka degmada ayaa tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey inay deegaanadaasi ay ku soo kordheen isbaarooyin fara badan, kuwaas oo xilliyada qaar ay abuuraan xaalado ammaan darro baahsan. Madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo midda federaalka ayay ugu baaqeen in maamulka xilligan ka jira degmada laga bedelo, islamarkaana loo dhiso maamul cusub oo ay ku wada qanacsan yihiin. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Bardaale oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Walla taladay yalla fade lan wasaaradda dirsatay dhiiglay kadeedii fadow una dulgaado wayni biladka dhibaati taalla biladka 60 sano ka deerni. Madaxweyne may koo codsadaan iyo maamulkaaba may koo codsadaan in Berdaala fariga Berdaala may nagatay meelhata lakadaga Laascanooda nagaday todo 5 bilood 6 bilooda wallay laka dhaahay ay hor sheegi. Horta madaxweyne may koo codsadaan in si degdeg nimantaas noo gobad Cabdiqaadir oo wasiirkaad hadirsatay ilankanta laka calaamad saaray hooglada laka gasheeni lanoo gobado fadaan.
Gargaar yaka noolna way codsadaane ha oo dowladda ku codsadaane, dowladda Koonfur Galbeed una ku codsadaane maamulkii sanadkan anta Abdilaahi Haji Manuur, Abdilaahi Xasan Manuur Kasuubi ini wali waa la diidinyi antaasa yana siin sheege. Wali waa nyaanyar may la reey gorgobad waa maka dhamaas langa wali waa maamulku Ilaahay rab ini gorgobad laye wali waa Ilaahay rab ka dhamaya go'aanshi ee taas bulshooyinta diidinta bay hargaanka degmadan degan diidinyin. Dowladda wali ku codsadaane ini si cadaalad ee degmadii inkoyto maamulka sidoo wali waa wadanka dadka rooga ee jeelin maamulka ninka dhisto saasna Ilaahay roob arrintii ka dhamaydo ya fadaan dil badan hadhi dilkaasna Ilaahay roob makiilihiini ini su wali waa dilkaas dareeron rajo maglihiini maana fada doon dowladda wali una ku codsadaane ini ninkoyto ee maamulkaasi si cadaalada Ilaahay roob.
Ti hore ku diwaan lay dabar roogin ilaa sacadun wala Abdullahi Hassan Manur araadon ka suubi umuto deegaanku rooda diidi runga ka diidi hob unu dulmo weynno dulmo ka diidigna in gobda fadaan ho wala soo baahay dulmo ein ini walaada wedo deegaanka wida beentaw la ronna wal haqew riyunku ma reey saafan gobo hida haysad Abdullahi meela baan ku haysad baandisu deegaanku ma ka duuli kor dadku awood badan roog, dadku hoog badan roog, dad dhow kor roog, dadka wala diidi arlaadan rooga dhallinyaradiyo ciidamadiyo lama bilo arlaadan fadhan geey kulan muslim jirku horma qaban ma afliga dayna ma ayn isbaari jidku horma dhikan hoo Ilaahay bana ma sheeganaha maamulka Koonfur Galbeed madaxweynahan ka sare aan sheegana dadka hata deegaanku roog maal ciidamadan ka gudaabiyaane wali nimankaas sare dhooban in intaha mudu doon ma le rob tala iyo tusaale iyo isku reeban Ilaahay siyaw hoo un afkaana shalgaan lanku inta maka jawla labaatan afar saa laakiin wala dhowrahayn may dhowrahayn jiritaanka dhowrahayn aayi dhowrahayn magac dhowrahayn sharafa dhowrahayn deegaan dhowrahayn may fadaan in la arag nimanka magorotada aad gaatada eh wali on gaado korna gaadana leey han fiiriyey magaado koraan haraan wali aqliga han ku gorna erali leey ini nafsada dhibaatan in horseen yoona an ku baagan oo nimanka inta roogan lankana beentan sheegahayan dhumihayan nafsadeen dhibaatan in horseetan deegaanku walis leey waan wal shal leey walan iska dambeeyon xaq iyo xuquuqi xisaabtun lanki xisaabtun diid walanki xisaabtun diid wallaahi oo billaahi oo tallaahi hakaaso hata baa la isku reebaa tin waa isku reeba mawna madaxweyne Cabdiasiis markii sheena musuqmaasuqa intuu yaal qeyban ku nagana aragtiyada iyo fikradda iyo deganaanshaha ku muujidana keen kama nagana markoowaad imar labaad imar saddexaad 40 sana deegaanku kumaasi walaa hadal kiyaamaana may boo nabadgelyada dhiigideeda hay Koonfur Galbeed 24 saddeedkii sano laan dilay yagohan taasa keen kama nagaan Ilaahayna keen ku abaal mariya walaan tufeeyano nimanka munaafiqiinta danta khaas leh liisaan ana leh mujrimiyaalka dantiyo khaaska wala ilaalsan nimankaasna inaad liisaan ku qabad.
Korta bay hargaanka bilidkan degan talada korta taladii una talana madan to ada aqabadkii nagadaasoo ba ka talada korn yeeda ba dhii kortaba ma fadaan yeeda madan may fadaanahe ini degmidii meelhunga seeti eel lankunagadaane seeti hatte maylile shacabkii Baydhow hamba walaa kaar ee kooyen Baydhoon koy hooba shacabkii ka yeeda gobadaasa madaxweyne idaanga noo siyaasa hooba kale degmadii ada dhisti ada suubadi ada wanaajidi madaxweyne kale koo horeey wala ada anqobati maxan qoban galaasko biyo hormashaan madaxweynihii ko horeey.
Laakiin wali ada suubidi ini lamalankoo ka ciyaarta nasiib darro lamuu ar'as iyo nayow wasiirka un yoon qabna eeb kale una ka eedayaan male wali ka dhimadan iyo dilan wali hatahan dareeran iyo dilayan, laakiin ma fadaana ini yo nii fiirsat adi dowladdiya dhowrahayn shacabkiya enna indheergaradkiya enna deegaankiya enna ini dowladdii un caqabad ku horseegna ma fadaan lankii ka horseegna fadawn ad handeerin unuba qobadaan, laakiin systemkan lamadan qof bulshadii shacabkii hata baydhow hambahaliley bilaan ona gudad ilaahay mahadle jidka roobkan sidee hadda jidkaha ka bahaliley arrin eed nasiib daron ow dadki ada ma talaasiyo.
Marka laga soo tago bulshada ku dhaqan degmada Bardaale, waxaa sidoo kale arrimahan ka hadlay malaaqa guud ee malaaqyada degmada Bardaale, Malaaq Madnuur Yuusuf.
Walaa unu diidigno yollay bes una ma egolna nidaamkii weli yayba jaray hata kubaadiina jara doon degmadun kala dambeynkaa ka fadaa isbaaradun dada ajarsha dada lamba meel wala dhekada dadaa eri humaantiya yooba aragaya shibanko bilaay aylka galna lanki wal dadkaada isu luku qaaday may fadaana Berdaale nibada ka fadaan dowli jar dowlad been an sheegana run sheega soo fadaan wali tawanta dadkan sheegas lan afyey iyo walaa ususuubiyaw enes waaga faynhaagona diidignaha anasu wallankoweeldhadi magaalo ma dhisaaya hay-ad afkaana ma deerin ay humaayo ino horma er saatili wala lasansiyay Baydhawo koy dooga sata waaba i dhibaban wali Baydhawo lanka bahaw mandharka Ilaahay sheena ah nin ku dhow una may fadaana hay-adoon samafalkana sidii oo caadilnama islaamnama mas-uulid ummatu walanka qoboda haddii ka humaayow nagata dhibshee walata.
Shacabka ku dhaqan degmada Bardaale ayaa inta badan taageersan in la bedelo dhanka maamulka ee dhinaca degmadaasi, iyadoona ay si weyn ay ugu soo horjeedaan maamulka haatan ka aramiya degmada Bardaale. Serjito, Baydhabo.